Dad iyo dalbay naga dhexeeyo in colaad intaa leegayna dhex marta iyo kala xidhaan intaa leegay may fiicnayn. Aad iyo aad u soo dhaweynayaa safarkaa madaxweynaha tegay Jabuuti, waxaana filayaa inay garab iyo heshiis wanaagsan ka soo bixi doono, madaxweynuhuna uu guul ugula soo noqon doono. Jabuutina waa meelaha aynu filayna inay wax badan inaga tarto. Ayada iyo Itoobiya deris baynu nahay, dad iyo dalba waynu wadaagnaa. Waxaynu u baahan nahay in waddannada noocaa aynu isku nahay ee dadkiiyo degaanku way naga dhexeeyaan inaynu ilaashanno. Marka aqoonsiga laga tago, horumarrada kale ee faraha badan ee maalka iyo dadkaba leh ayaa muhiima in laga shaqeeyo. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa madaxweynuhu inuu safarkaa guul kala soo noqdo, waanan ugu hambalyaynayaa, waana ku taageersanahay. Tallaabo wacanna madaxweynuhu wuu qaaday. 5-taa bilooduu joogayna waxay u geli doontaa taariikhda wanaagsan iyo maamulka wanaagsan ee uu waddanka ku hogaaminayo, waana ugu ducaynayaa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.